Nin la dhihi jira Mansuur aa wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ibnulqaasim Ibnu Muxamed Ibnu Abibakar Isidiiq, iwacdi maanta. Markaasuu yidhi, maxaan kugu wacdiyaa? Ma waxaan arkayaan wax kaaga sheegaa mase wixii aan maqlay? Markaasuu yidhi, waxaad aragtay wax iiga sheeg, waxaad maqashay iigu kaadiyey. Markaasuu yidhi, waxaan goobjoog u ahaa Cumar ibnu Cabdulcasiis. Cumar ibnu Cabdulcasiis waa taabici, waa ardadii saxaabada, wuxuuna mar mararka ka mida xukumay muslimiinta oo dhan, maahan qayb ka mid ah, dhammaan. Cumar ibnu Cabdulcasiis nin taqiyuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo qaybinaya tufaax oo dadka u qaybinaya, wiiluu dhalay yimid. Markaasuu hal mir oo tufaaxa la cararay, inta ka daba tegay oo gacanta qabtoo ka maroojiyuu ka soo qaado. Waxaa iskale muslimiinta. Maalin maalmaha ka mida xaaskiisu u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, ma heli kartaa wax lacag ah oo aad noogu soo garto cinab? Markaasay tidhi maya. Markaasuu yidhi, khalaas, waa iska sabrayna. Markuu sidaas leeyahay, bunuugta muslimiintu asagu xukumo dhammaan dahabaa rasaysan, waxaana uu gaaray inuu yidhaahdo yaan sadaqa siiya oo qof qaata la waayey. Uu gaarsiisan yahy dhaqaalaha markaas yaalla. Waa muslimiinta adduunka soo maray wakhtigay ugu dhaqaalo badnaayeen. Asagaa xukuma, baarlamaan la xisaabtamayaa ma jiro, maxkamad daba socotoo xisaabu xilminana ma jirto, keligiisaa xukuma. Markaase islaantii waxay ku tidhi, adoo boqorkii muslimiinta ah inaad maanta weydo shilin aad canab kala soo baxdo ma saxa? Markaasuu ku yidhi, maanta canab iyo qudaar waa ka sabri karaa, laakiin jaxiimo silsiladaheeda kuma dulqaadan karo aakhiro. Marka qofka caqliga leh maantuu sabraa, daacada alluu ku sabraa, macaasidana waa ka sabraa. Laakiin qofkaan caqliga lahayn iskuma miisaamo, maantuu rabitaankiisa socdaa, rabitaankiisa hawadiisu daba socdaa, markaasaa jaxiima cuntaa. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ibnulqaasim Ibnu Moxamed Ibnu Abibakar Sidiiq, Cumar ibnu Cabdulcasiis markuu dhintay wuxuu ka tegey 11 wiil, dhaqaalana wuxuu uga tegey oo uu ka dhintay 17 dirham. Shan ka mida karfana loogu soo gaday, 2 dirhamna dhulkii lagu aasayaa lagu gaday, 2 diinaar, 10 diinaara u soo harto loo dhaxlay 11kii wiil. Mid walbaaba 19 dirhamuu helay. Waa dhaqaale aad u yar oo aan ay dhici karto bil xataa inaysan ku filnayn. Sidaasuu ahaa. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis qaraabana la ahaa Hishaam ibnu Cabdilmelik oo boqor ahaa. Waa dhintay, 11uu isaguna ka tegey. 11kana wuxuu uga tegey halkii wiil 1 milyan oo dirham ayuu dhaxal u helay, wiil kastaoo ka mida wiilashiisii. Waa wada joogeen. Waxaan dib indhahayga ku arkayuu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis hal wiiluu dhalay oo 100 faras hal maalin sadaqaynaya, diinka koryeelidiisana ku bixina, iyo wiilashii melyan melyanka dhaxlay ee Hishaam ibnu Cabdilmelik uu dhalay oo loo qaaraamanayo oo laleeya weer hebel waa qadaya caawe, qaaraan ha loo raadiyo. Ilmahaaga xaaraan looga tagaa nolol uma ahan, waa dab, adna waa naar. Wax ilmahaaga aad sahay uga dhigto adna aad saadataa waa la kacabsi weeye. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, naftiinna Ilaahay anaga baqno, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay weyna aan ka baqno, cadaabkiisa aan ka baqno. Ilaahayna kama baqo qofaan oqoon lahayna. Diinka Alle aan baranno, wuxuu Alla jecel yahay aan garanno samayno, waxa Alla neceb yahay aan garanno aan ka harno. Kelimadaydana intaasaan ku qatin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.